Doorashada waxaa waaye doorashadii oo dowladnimada madaxweynean ku dooranaynaa. Madaxweynaha waxaa waaye waddanka oo kala haga shaqa.
Aniga intaan jiro weligay ma arag doorasho qof iyo cod ah, waa markii iigu horreysay.
Mashquul aad u xooggan ayaa ka jira maalinkii labaad goobaha loo aasteeyay degmada Shingaani in shacabka Soomaaliyeed ay iska diiwaan geliyaan si golaha deegaanka doorashadeeda ay u codeeyaan iyo sidoo kale qayb ay kaga noqdaan hanaanka cusub ee dalkeena u tallaabsaday in bulshada ay doorato madaxdooda mustaqbalka. Shalay ayaa si rasmi ah loo daafuray, maanta se waa maalinkii labaad. Mashquulkii xoogganaa ayaa ka jira, shacabkii ugu badnaa oo rag iyo dumar isugu jira ayaa safar dheer ku jira, kuwa oo diyaar u ah inay isdiiwaan geliyaan si ay u qaataan kaararka codbixinta iyagoo codkooda ku cilbaxaya. Qaar ka mid ah bulshadii qaatay kaararka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa dareenkooda la wadaagay, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in codkooda ku cilbaxaan, doortaana madaxdooda mustaqbalka.
Kaarka doorashada inaan qaadano oon ka qaadano degmada Shangaani. Maanta degmada Shangaani ka qaadano, aadan u faraxsannahay. Farax farax kale noogu darmay. Ra'iisul wasaaraha noo yimid, guddoomiyaha gobolkaa noo yimid, aadaan u imaanay. 11 carruur ahaan dhala, carruurtayda kaarkaas waa wada qaateen. Doorashada waa gelinaa insha Allah. Ilaahay nabadan noogu dhameeyo. Kaarkan waxaa waaye doorashada, waxaa waaye doorashadii oo dowladnimada madaxweynean ku dooranaynaa. Madaxweynaha waxaa waaye waddanka oo kala haga shaqow siiya ciyaalkeenna. Yani dowla ku noolaana, dowla la'aan wax wanaagsan maaha. Dadkaas waxaa waaye waa qaldan yihiin. Ilaaha soo hanuuniyo, iimaanka Allah geliyo ilaahayna.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Mari Bedel Xasan, waxaan ahaa muwaadin ku nool degmada Shangaani. Waxaan deganahay degmada Shangaani oon deegaankan ka mid ahaa. Saaka meesha waxaana imid 12-kii subaxnimo. Waxaan u imidnaa doorashadan inaan ka qayb galo. Dareenkayga inaba caadi maahan. Aniga intaan jiro weligay ma arag doorasho qof iyo cod ah, waa markii iigu horreysay. Waana ku haminaya maalin uun in Ilaahay i gaarsiiyo haddii aan noolahay.
Alxamdulillah, waan ku faraxsanaa hadaa qof aan shaqayntii u doorto, qof oo arko haduu fiican yahay oo degmada wax uu qabanayo uu fiican yahay, haddaa doorto waa ku faraxsanaa. Markii weli waxaa dooranaya, waxaa rajeynaya yani qof oo degmadna anfacanin anfaca intaa dooranaa rajeynaya.
Waa maalintii labaad oon halkan u taagannahay inaan hirgelinno isdiiwaangelinta la qaadanayo shahaadooyinka lagu doonayo kaararka codbixinta. Maalintii labadan u taagannahay. Anugu waxaan ka mid ahay dadkii shala qaatay, laakiin hadda maanta waxaan u taaganahay abaabul inaan dadkayga abaabulno. Anigu nabadoon baan ahay, beel baan nabadoon u ahay. Marka dadkayga inaan ku hubiyo inay maaragtay isdiiwaan geliyeen oy kaararka qaateen, in aan hubiyo yaan maaragtay yaan maanta aan u joognaa. Waxa weye aad iyo aad baan u taageersannahay.
Khaasatan gobolka Banaadir in 50 sano kadib ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad waan ugu faraxsannahay. Diiwaangelintana degmada Shangaani ayaan iska diiwaangelinay. Waxay noo tahay farxaday noo tahay annaga, maadaama aan nahay degmada Shangaani lagu horumariyey, waxay noo tahay farxad gooniya. Marka aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna waa mahad celinaynaa, maadaama ay qabsoontay doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan leenahay waddankii wuxuu aaday doorasho qof iyo code, hal isdiiwaangeliyo. Kolley degmada Shangaani aniga aan deganahay waa iska diiwaangeliyey. Marka waxaan leenahay degmooyinka kale inay iska diiwaangeliyaan oo isku diyaariyaan doorasho qof iyo cod ayaan u baahannahay.
Soomaaliya taariikh cusub ayay qoraysaa. Shangaani iyo magaalada caasimadda Muqdishona dunida ayaa ay baraysaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo muddo dheer kadib oo 56 sano laga joogo 1969-kii dowladdii madaxweyne Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu dambeysay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, mid ka mid ah xarumaha laga diiwaan gelinayay bulshada Soomaaliyeed ee degmada Shangaani, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.